Ama dacaawaat alxisbiya fahiya mutalawinatu mutaghayiratun laa tahbutu calaa xaal wamaa laha min qaraar. Laakiin dacawaadka xisbiga ah waa kuwo isbedbedelaya oo maalinba muuqaal iyo maalinba midab la imanaysa, xaalad kuma sugna. Taariikhdooda eega. Mushkiladayna haysataa innaku waxaynu nahay mujtamaca Soomaalidu ha u badnaadee, ummadda kale waxbay akhridaa. Dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin gobol ay joogaanba waa abnaa'ul yowm. Maalintaa wixii joogun baa loo sheegayaa, haye bay odhanayaan. Warba taariikhda dib u eeg, dhowr iyo sagaashankii cajalada dib u yar celi. Imise marxaladood bay soo mareen xarakaadkaas, oo weliba qaarkood ay salafiyada sheegtaan oy ku andacoodaan. Taana waxa weeyaan waaqicaa noo kala markhaati kacayo. Maanta marka la yidhaha salafiyiintii baa yidhi, yaa loo aqoonsadaa inay yidhaahdeen salafiyiintii saasay yidhaahdeen? Dee ictisaam la odhan maayo, waad garanaysaan taa idinka markhaatigeeda dadka magaaladaa furaysa. Salafiyiin marka la yidhaha cidda loo jeeda waa la garanaya, adacwa salafiya. Iyagu dee magac bay leeyihin, markii horena mid bay ka soo guureen. Wahaakadaa xarakaadka kale ee tabliiq iyo ikhwaan iyo cid walba leh. Waxaan markaa u jeedaa bal maraaxishii ay soo mareen ee midna aanay intay ummadda soo hor fadhiisteen uga cudurdaaraneen odhan qaladanu gallay ahayd, bal idinku dib u soo eega. Laakiin shalay waan saxnaa, maantana waan saxanahay, berrina waan saxnaan doonaa uun. Dee adeerna geli kari mayso, ilaa caqli baanu leenaho dadku ma aabbahayo. Qofku laba mid: inuu wuxuu hore u galay ka toobad keeno waa sax oo wax la yaqaan, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Aniga ii toobadkeen maaha. Qaar baa meelaha ka yidhaa ma iyagaanu u toobadkeennaa? Maya adeer, annagaa noo toobadkeeni. Laakiin dadka intaad la hadasho waxaad tidhaahdaa ummaddii dabka lagu guray iyo dhiiggii la daadiyey iyo wixii dadka jihaad looga dhigay iyo wixii macaasi iyo masaawi la galay qalad bay ahaydoo waa ka soo noqonnay. Hadda nimanka gaaladu iyagoo gaala ah wax matal iyo tusaale loogu soo qaato maaye, walkufru milla waaxida, dembina waxa ugu filanba dee kufri iyo gaalnimo. Haddana yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunyaday waxoogaa ka yaqaanaan. Iyaga mid ka midihi markuu wax galo waxaad arkaysaa hadda waa gaal, dadkii intuu soo hor fadhiisto odhanayaa halay cafiyo, waan qaldamee. Waxaa laga yaabaa inuu sallaankii siyaasadda mar dambe soo fuulo. Bal kuwii muslimiinta ah waxay galeen waxa loogu taag laayahay, war dadka u cudurdaarta, waxaad tidhaahdaan wixii aanu gallay qalad buu ahaa, ilain laydinka siisan kari maayo, shalay iyo maanta isku mid baanu nahay. Ilaan fataawadiinni iyo aqwaashiinnii baa duuban oo la hayaa.